Loo baahdana waanu tegaynaa meesha, waanu ka soo hadli doonnaa Oog iyo Guumays iyo Laasacaanood, intaba waan ka soo hadli doonnaa. Isku soo baxan waxaa halkan hortayda taagan dhalinyar iyo ardaydii iyo runtii bilicdii dalkani lahaa. Ma noqonayso haddaynu fadhino inaynu san usuu qurux badnaano, laakiin waxaan u baahannahay si ay qarannimadeennu iyo quruxdeennu u sii jirto in la iskaashado, laga baxo is-eedaynta iyo cambaaraynta iyo ciidanka loo kala abtirinayo in la joojiyo haddii la doonayo qaranka sumcaddiisa la soo celiyo. Hore waxaynu ugu jabnay loo baqi maayo qaranka iyo heese la qaadayna ugu jabnay. Xaqiiqa iyo istiraatiijiyad la sameeyo, hoggaan dhaba oo ciidanka lagu maamulo iyo maamul saxa oo daacada oo dalka qaranka iyo sharaftiisa ilaalinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan waanu ka qayb gelaynaa xisbiga Waddani ahaan annaga markay xaaladdu adag tahay lahaa, waayo haddaan kursigaasi nabad qabin, haddaan kursigaasi aanu bilaadhiig ahayn, haddaanu dalku sharaf lahayn, annaga kursi samaynaya qarankan oo jiritaankiisaasi sii taagnaado haybadda adduunka. Waxaanu soo dhawaynaynaa soo baxan. Waxaanu garab taagannahay ciidan, waxaanu garab taagannahay dawladda, waxaanu garab taagannahay dhammaan shacabka Somaliland. Qayb baanu ka nahay. Musharaxayagu iyo madaxweynaha wuu caddeeyey. Annaguna haddii loo baahdana waanu tegaynaa meesha, waananu ka soo hadli doonnaa Oog iyo Guumays iyo Laasacaanood, intaba waanu ka soo hadli doonnaa. Aad iyo aad baad mahadsantii. Salamu calaykum.